Hi guys, soo dhawaada mar kale. Asalaamu calaykum, waa idin salaamayaa asxaabta. Marka kusoo dhawaada barnaamijkeena qodanaha ganacsiga iyo qarniga 21aad oo aad nooga barateen channelkayga, oo aad uga barateen channelkayga. Mar walba waxaan idinla qaybsadaa waxyaalaha kala duwan ee horumarka ah aan u arka ee dhinaca ganacsiga iyo horumarka adduunka inay qayb ka tahay, isla markaana idinla qaybsado. Walaalayaal, maanta insha Allah waxaan kusoo qaadan doonaa sida halkaad ujeedaan. Waxaan soo akhriyay buug la yiraahdo Cash Flow yiraahdo Cash Flow Quadrant. Runtii waa buug aad u qiimo badan, isla markaana sharaxayo bulshada caalamka qeybaha ay u kala baxdo marka loo eego dhinaca wax soo saarka, ganacsiga iyo horumarka shaqooyinka caalamka yaalo. Isla markaana runtii wuxuu ku siinayaa istaraatiijiyad ah qofka buugga akhristo istaraatiijiyad uu raaci karo mustaqbalka si fudud ayuu ku gaari karo halka qofka uu hiigsanayo, isla markaana uu ku bedeli karo qofka fikirkiisii. Haddii dabcan qofka marka uu yaryahay ama dhalinyaro yahay, waxaa laga yaabaa su'aalo badan inuu isweydiiyo, inuusan helin cid ku hagto dariiqa saxa ah ee uu ku raadin lahaa dhaqaalaha. Marka buuggan runtii waxa uu ku siinayaa dariiqa saxa ah iyo shaqada ama ganacsiga saxda ah ee noloshaada wax kaga bedeli karta ayuu ku siinayaa, waa guide ayuu ku siinayaa. Marka maasha Allah, runtii in yar ayaan kasoo qaatay, qodobo dhowr ayaan kusoo qaadan doonaa oo ah afarta qayb. Waxaad aragtaan E, B, S iyo I, oo ah qaybta midig iyo qaybta bidix uu kala saaray. Waa qaybta midig waa B, qaybta midig waa B iyo I, qaybta bidixna waa E iyo S. Haddii marka aan guud mara ama si yar u sharaxa, waa shaqooyinka caalamka afarta ayay u kala qaybsamaan, ama ganacsi ha noqoto ama shaqo caadi ha noqoto. Afartaa qof walba oo soo barbaaro oo doonaya inuu mustaqbal fiican samaysto mid kamid ayuu dhabaheeda qaadaa. Marka dhabaha saxda ah insha Allah ayaan isla arki doonaa, qof walbana u wanaagsan haddii uu qaado ku hagayo meesha ugu fiican. Qodob kasta marka waxaan kasoo qaadan doonaa in yar oo ku saabsan waxyaalaha qodobkaasi laga dhaxli karo haddii aad raacdid insha Allah. Marka ugu horeysa waxaan ku hormarayaa E, oo sidaad arkaysaan ah shaqaalo mushahari ah. Waxaa la yidhaahdaa employer ayaa la yidhaahdaa. Employer micnaheed waxaa waye shaqaale calashaan mushahar qaato. Waxaa laga yaabaa adigu dhabaha aad xulatay inuu yahay dabcan shaqaale mushahar qaato, adiga ayuu ku fiican yahay dabcan, laakiin haddii aad u baahatid waad iska bedeli kartaa, haddii aad fahantid waad iska bedeli kartaa. Soo qaata marka waxyaalaha dhabahani shaqada ay leedahay waa maxay? Waxaa loo yaqaanaa caalamka looga yaqaanaa ama dadka maalqabeenada rich peopleka ay u yaqaanaan waqtigaaga ku bedelo lacag. Inta badan dadka shaqaalaha ah waxaa la sheegaa waqtigooda inay lacag ku bedeshan oo sidee ah. Qofka waxaa laga yaabaa meel buu shaqo ka dalbanaya, waa la qaabilaya, shaqadaas ayuu qaadanaya, wuxuu noqonaya shaqaalo, wuxuu soo shaqo gelayaa, contract ayuu saxiixaya. Contractigaasi qoraalka ku qoran ee uu saxiixay waxaa loo baahan yahay in uu u qaato sida ay tahay. Haddii uu jebiyo, dabcan sharciga contract ayaa qabanaya. Waxaa laga yaabaa contractigaasi marka qofka shaqaalaha uu qaadanayo, waxaa laga yaabaa 8 saacadood inuu shaqeeyo maalintii. Subaxii wuxuu gelayaa 7da subaxnimo ama 8da subaxnimo ilaa 4ta galabnimo galabka ayuu shaqeynaya. Waqtigiisa ugu badnaa maalintii waxa uu markaa qofkaasi ku qaatay waxa la yiraahdo in uu u shaqeeyo lacag ayuu ku qaatay, si kastaba ha ugu shaqeeyo. Taas marka qofkii waxay dhaxal siinaysaa in qofkii uusan helin fursado badan, aysan soo marin calashaan waxyaalo badanoo noloshiisa nolol maalmeedka maalintii kaga faa'iidaysan karo. Waxaa laga yaabaa 2 maalmood isbuucii, toddobadii casho ee isbuucii 2 maalmood inuu fasax leeyahay, oo sabtigii Axadda ah ama Khamiista iyo Jimcaha ah. Inta kale waxaa laga yaabaa inuu 8 saacadood shaqeynayo. Nolosha reerkaaga ha ka warqabin. Tusaalaan qofka nolosha reerkiisa kama warqabo, sababtoo 8 saacadood ayuu shaqeynaya, isagoo daalan ayuu imaanaya. Waxaa laga yaabaa inuusan waqti badan dadkii la qaadan karin, nolol fiican iyo mustaqbal fiican aan idhaahda, nolol fiican iyo wadahadal fiican iyo raaxo inuusan qofkii la qaadan karin. Qofkii wuu daalaya, maanta nolol shaqeynaya, wuxuu u baahan nasasho, jirkiisa nasasho ayuu u baahan, maskaxdiisa nasasho ayay u baahan tahay. Waxaa dhacaysa markaa inuusan waqti badan la qaadan karin reerkiisa, caruurtiisa iyo wixii lamid ah. Waxaa la yidhaahdaa marka caalamka, bulshada caalamka ama dadka Maalqabeenada waxa ay ku tilmaamaan shaqooyinka qofka markuu shaqadaasi ka shaqeynayo in uu yahay slavery wax la dhaho, calashan gumaysi inuu qofka ku jiro, oo dabcan yaa gumaysanaya? Waqtigii lacag ayaa gumaysanaysa oo waqtigiisa haysato, waayo lacag ayuu raadinaya, waqtigiisa lacag ayuu ku bedeshay, noloshiisa lacag ayuu ku bedeshay. Qodobka saddexaad ee qofkaasi dabcan lagu tilmaami karo waxay tahay qofkii inuu yahay qof aan isagu isu talinin ama aan isaga ismaamuli karin, calashan contractigaas ayaa maamulaysa, lacag ayuu u shaqeynaya waqtigaas. Xitaa haddii maalintaas dan ay soo gasho, waa inuu qaataa fasax ee uu sheega, laakiin waqtigiisa isaga ma maamulo. Inta shaqada uu ku jiro, saacadaha shaqada, waqtiga waxaa maamulo dadka markaasi ama contractiga ama lacagta u qaadanaya ayaa maamusho, sababtoo ah contract ayuu saxiixay, lacag ayuu qaadanaya. Sidaa darteed waxa uu ku qasban yahay in waqtiga uu saxiixay iyo sharciyada uu saxiixay in uu mar walba ku socdo ayuu maxay danta ku qasbaysaa. Marka qofkaasi ma aha qof isaga dabcan xor u ah oo isu taliyo oo waqtigiisa isaga maamulan kara ma aha. Waxaa xakunta lacagta iyo contractiga uu saxiixay ayaa xakumo, iyo companyga uu u shaqeynaya ama cidda uu u shaqeynaya ayaa dabcan gacanta ku haysta. Sidoo kale qofkaasi waxaa lagu tilmaamaa, dadka maalqabeenada ay ku tilmaamaan, qofkaasi dhaqaalihiisa ma kobca. Sababta maxay tahay? Qofka wuxuu sameynayaa mushahar ayuu qaadanaya. Mushaharkaasi ma aha mid aad daily helayso maalin kasto. Waxaa laga yaabaa inaad qaadato bishii hal mar ama 15-kii casho hal mar inaad qaadatid. Marka aad qaadatid, waxa aad markaa samaynaysaa, waxa aad soo isticmaasho horta waa inaad qaybisaa oo aad kirada guriga iska bixisaa, noloshaada iyo biilkaada waa inaad bixisaa, waxyaalaha kugu gadaaman ee adiga nolol maalmeedkaadi markaad bixisid waxba kuma soo harayaan. Hadday kuu soo haraanna, waxaa laga yaabaa inaysan qoyskii ka badnin. Sidaa darteed qofka marka uu ku shaqaynayo shaqadan la yidhaahdo mushahariga, inta badan lacag meel ma dhigan karo, oo micnaheeda maxay tahay? Wixiisi wax sii kordhaa, sii badanaa bil kasta, dhaqaalo badan ay soo gelaysa ma aha. Mushaharka joogtada contract uu saxiix ayuu leeyahay. Sidaa darteed ma kobcin kara dhaqaalihiisa. Waa caqabadaha dadka mushahariga ah ay ku nool yihiin ayaa kamid ah, sababaha ay horumarka u gaari waayeen ayaa kamid ah in uusan kobcin dhaqaalihiisa. Sidoo kale waxaa lagu tilmaamaa qofkaasi inuusan wax badan ka tegin lacala haddii uu dhinto ama gaboobo. Sababtu maxay tahay? Mushahar ayuu qaadanaya, mushaharkiisana bisha ayuu isticmaalaya. Waxaa laga yaabaa inuusan guri qurux badan ka dhisan, waxaa laga yaabaa inuusan sadaqa ka baxsan, waxaa laga yaabaa inuusan caruurtiisa u reebin wax mustaqbalka haddii isaga uu dhinto ay isticmaalaan, ay isku haleyn karaan. Sidaa darteed dhaxal kama tegi karo qofkaas. Waa qof u shaqeynayo noloshiisa maalmahaasi iyo waqtiga uu nool yahay u shaqeynayo ayuu noqonaya. Marka haddii uu gaboobo, shaqada ay ka dhamaato, waxa uu noqonayaa dowladdii ama ciddii uu u shaqeynaya ama cashuurta uu bixinayo in uu ka helo saddex meelood hal meel in noloshiisa lagu soo celiyo. Waxaa la yidhahdaa marka waa nolol ciriiri ah. Qofka shaqaalaha ama mushaharka qaato waa maarmiwaa ayuu ku nool yahay ayaa la yidhahdaa. Nolosha maarmiwaaga ah dad badan ayay haysataa. Sida lagu qiyaasay 95% ayaa ku shaqeeya nolosha maarmiwaaga ah, oo ah in ay mushahar qaataan. Xitaa qofka haddii uu gacan furan yahay ama yahay deeqsi, haddii aad gacan furan tahay xitaa qofka waxaa laga yaaba wuxuu bixiyo ma hayo, uma kala go'ayso. Haddii uu isku dayo inuu bixiyo bishaan, waa in jadwalkii u degsanaa qayb kamid a bishaa meesha ay ka baxdo haddii uu damco inuu dhaqaalo bixiyo ama sadaqa bixiyo. Marka waxaa dhib ku ah inuu sadaqa bixiyo, waxaa culeys ku ah ama uu awoodi waayna inuu xajka tago, inuu waalidkiis xajka ka geeyo, inuu guryo qurux badan ka dhisto. Waxaas oo dhan way ka hor imaanaysaa. Sidaa darteed qofka shaqaalaha waxa lagu qiyaasay qof u shaqeeyo lacagta u xirxiran contractiga u shaqeeyo, aanan awood kale lahayn, fursad kale aan lahayn, horumar kale aan lahayn. Sidaa darteed bulshada caalamka qofka waxgaradka ah ee aqoonta leh ee fahmo adduunka maanta meesha u socdo, runtii shaqada xoogga ma saaro. Waad dareemaysaa shaqada marka aad haysatid, dabcan mushaharka aad haysatid haddii aad ka tagtid waad weynaysaa, xanuun badan ayaad la kulmaysaa. Laakiin waxaad ogaataa haddii mushaharka shaqada mushaharka aad ka tagtid oo aad xanuun la kulantid, si aad u gaartid qeybaha kale ee insha Allah aan gaari doono, waxaa markaasi aad gaaraysaa horumar. Isla markaana waxaad ka gudbaysaa in lacagta adiga aad maxay u shaqayso oo aad noqotid qof maarmiwaa ku nool. Midda saddexaad idhahda, midda labaad oo iyadana isla gacanta bidax naga saarneyd qaybta afarta qaybood aan u kala qaadnay, waxaa la yidhahdaa E ama I. English ayaa lagu yirahdaa, af Soomaaligana E ayaa lagu yirahdaa, iyo luuqadda Norwejigana E ayaa lagu yirahdaa.
Waxaa lagu yidhaahdaa, waxa la yidhahda waxa weeyaan maalgashi, investment ay ereygan ay ka socdaa. Qofkii inuu maalgashi sameeyo, inuu wax maalgashto, ama company ha noqdo ama shirkad ha noqoto ama maxay ahayd barnaamij ganacsi oo socda ha noqdo, in aad wax maalgashatid weeyaan. Waa investment qofkii inuu sameeyo. Adigu ma lihid waxaad maalgashatay, laakiin adigu lacagta ayaad leedahay waxaad ku darsatay. Tusaalaan soo qaad maanta kambaniyaasha ka jira Soomaaliya, shirkadda Hormuud oo kale haddii aan soo qaado, waa kambani weyn Hormuud, maasha Allah, si wanaagsan loo yaqaano. Waagu soo bilowda ilaa haddana wax badan ka bedela nolosha bulsho badan oo Soomaaliya. Qofka doonaya maanta kambaniga inuu maalgashto, qofka doonaya inuu maalgashto kambaniga Hormuud Telecom ama inuu maalgashto doonayo, muxuu sameynaya? Lacagtiisa ayuu ku darsanaya, share wax la dhahay ayuu ku darsanaya. Sidoo kale kambaniyaal badan ayaa jiro. Maanta kambaniga One Life aniga aan qayb ka ahay, kambaniyaasha online marketingka ah oo wax badan aan ka hadlay, waa kambani la maalgashado. Waad maalgashanaysaa, aduu ma lihid fikirka, qof baa iskale, brand qof baa iskale oo keensaday, laakiin adigu lacag baad ku darsanaysaa. Waxaad doonaysaa in lacag aad ku darsatay aad ka faa'iidaysato. Waa investment ayaa la yidhahdaa. Investment waxyaalaha ugu wanaagsan caalamka uu ku horumar weeyaan. Gaar ahaan weliba investmentiga waagii hore waxay ahaan jirtay mid la yidhaahdo caadi itusoo itaabsi, laakiin maanta sidaan hore cashirada hore uga soo hadliba, waxaa la marayaa waqtiga la yidhaahdo in qofka uu maalgashado waxyaalaha teknolojiyada ku shaqeeya ama internetka ku shaqeeya oo maanta horumaray, in laga faa'iidaysto, qofka uu gashto lacag. Haddaba maxaa marka ku hor yaallo marka aad investment samayso? Waxaa ku hor yaal halis u bareeris. Waxaa ku hor yaal halis u bareerid, qofka inuu u bareero riski inuu qaato, qofka inuu qaato haddii uu geliyo $1 milyan kambanigan, haddii uu geliyo oo isaga uusan lahayn ee investmentiga ah, waxaa laga yaabaa saddex jibaar inuu faa'iido. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inuu saddex jibaar khasaaro, gebigiisba u khasaaro, waxba uga soo baxo. Waa arrin u bareeris halis ah. Dadka marka caalamka, bulshada caalamka inta badan way iska ilaaliyaan, ma galaan. Waxa u bareero oo galo waa in yar oo geesiyaal ah ayaa galo. Haddii ay galaana, dabcan dadka caalamka haddii ay galaana, inta badan lama gaaraan, kama faa'iidaystaan, sababtoo ah lama jaan qaadaan riskigaasi, way ka haraan, caqabado ayay kaga haraan oo fara badan. In tusaale ahaan waxyaalaha lagaga hara waxaa ka mid ah in kambanigii ama shirkadii, dabcan shirkadii ma aha wacyi soo degay, waa wax la sameeyey, dad sameeyey, waqtigii loogu talagalay inay suuqa imaanaan laga yaaba. Maanta aan soo qaadana kambaniga One Life. Kambaniga One Life waa kambani weyn, isla markaana doonaya wadamada caalamka oo dhan inuu gaaro. Hadafkiisa ay tahay lacagta digital moneyga loo yaqaano ama crypto currencyga inuu ka galo kaalinta koowaad ee bulshada caalamka oo dhan uu gaarsiiyo. Maxaa marka uu wajahaya? Waxaa ka hor imaanaysa caqabado fara badan. Waxaa ka hor imaanaysa cid kasta oo interestigeeda uu lugta la galo, cid kasta oo ku lug leh interestigeeda. Marka kambanigan uu soo bambaxo ama soo banaan baxo, albaabada u xirmi doonaan, ama cid kasta oo ganacsigooda ama interestigooda uu xirayo ama soo afmeeray ayaa ka hor imaanaya kambaniga. Marka waxaa laga yaabaa in waqti badan ay ku qaadato in uu gaaro halkii uu rabay. Ugu dambeyn laakiin wuu guuleysana, maxaa yeele hadafkuu leeyahay ka muhiimsan. Dadka marka inta badan waxaa ku dhacda dhibaatada dadka halistan oo kale markay u bareeraan, dadka aan geesiyaasha ahayn ee khatar u bareerayaasha aan ahayn ee aanan mindsetkooda u dhisneyn, waxay noqdaan kuwa niyad jabo, waxay noqdaan kuwa kala daato, waxay noqdaan kuwa calaancalo, waxay noqdaan kuwa maxay ahayd mar walba ka cudurdaarto, calaancalo, sheego in horumar la gaarin, sheego, arko negativeka u muuqato. Waxaa dhacaysa markaa in aysan la jaan qaadin kambanigii ay invest gareeyeen, inaysan la jaan qaadin kambanigii ay maalgashteen, isla markaana ay ka haraan ee ay daataan. Waxaa la yidhi wadada guusha marka loo socdo waxaa daadsan riyooyin fara badan oo ay dayaceen dadkii iska lahaa. Waxaa ka mid ah kambaniyaasha markaad meel gashato, hadafkii aad lahayd shalay saad kusoo gashay waad iska bedeleysaa. Caqabado badan ayaa kula kulma, xanuuno badan ayaad la kulmaysaa oo ah inaad u adkaysatid. Mar walba waxaan ka hadalnaa, dabcan anigu casharadan runtii walaalayaal waxaan rabaa inaan idin fahansiiyo waxyaalahan aan ka hadlayo wax jira weeyaan. Waxa la yidhaahda coaching ayaa jiro. Qofka markuu barnaamijkan barto, mindsetka ayuu ka dhismayaa. Wuxuu noqonayaa marka inuu khatar kasta u bareero, wax kasta oo uu la kulmana ay u noqoto cashar. Sidaa darteed anigu dabcan dad badan waxaan kula talin lahaa investment inay xoogga saaraan bulshada ee caalamka, gaar ahaan dadka Soomaalida ah, si looga gudbo markaasi jilacsanaanta, cabsida, in la sheegto waxyaalo aan jirin. Si looga gudbo, dadkoo dhan waxaan kula talin lahaa kala bar oo kala bar waxooda dhaqaalaha maanta ay haystaan investment inay gashtaan.
Kala bedelo, kambaniyaal kala duwan gasho, waad kala samaysan kartaa, hal meelna waad dhigan kartaa. Laakiin mar walba waxaad ogaataa hantidaada waa inaad kala saarsaartaa oo aad geystaa dhowr kambani, waa inaad gashtaa mid hadduu khasaara mid aad ku faa'iidaysaa. Waana ganacsi qofkana looga baahan yahay in marka u horeysa geesinimo uu muujiyo, islamarkaana uu galo. Sidoo kale kambaniyaashan marka aad investment samayso, waxaa kaaga imaanaysa faa'iido aan la filayn. Sidaan kuu sheegay, si fudud ayaad maanta aan kasoo qaado kambaniga One Life, dadkii maalgashtay bilowga kambaniga markuu ahaa, gatay weliba sheerarka ugu waaweyn, sida la ii sheegay. Aniga dabcan kumaan soo gaarin waqtigaasi, way iga horreeyeen dabcan dadkii waqtiga ugu horreysa kambaniga la bilowda 2014-kii. Sheerarka ay qaateen ilaa qofka waxa uu helayaa wax ka badan 75,000 oo lacagta coinka ayuu helaya halkii sheer oo aad bixinayso $1,000 oo keli ah. Laakiin maanta taasi ma jirto. Kasoo qaadba maanta qofkii gashtay $5,000, qofkii gashtay marka uu sheerkii ahaa halkii sheer marka uu marayay 75,000 oo coin markuu marayay, maanta imisa lacag ayuu haystaa? Haddii kambaniga uu imaado imisuu noqonaya qofka haysta maanta lacagta? Waa bilyaneer, bilyaneer ayuu qofkaasi noqonaya. Waxaa laga yaabaa qofkaasi keli inuu geliyo $5,000 inuu geliyo. Runtii waxyaalaha dadka aysan ogeen, bulshadan Soomaalida ay ka indha daboolan yihiin ayaa ka mid ah qofka inuu maalgashado kambani, inuu maalgashado shirkad, inuu maalgashado barnaamij cusub oo soo baxay. Barnaamij kastana marka uu cusub yahay ayaa laga faa'iidaystaa, walaalayaal. Sidoo kale maxay tahay waxyaalaha laga faa'iido ama laga qofka uu ka helo kobcinta dhanka dhaqaalaha ah? Ee dhaqaalahaada wuu sii kobcaya. Maanta kambaniga One Life qofkii kusoo biiray 2014-kii dhaqaalihiisa maanta wuu soreeya. Haddii kambaniga suuqu imaadana kasii daran, wuu sii kobcayaa mar walbana, dhaqaalihiisa ayuu sii badanaya. Sababta maxay tahay? Investment, waxa aad maalgeliso wixii way ileen waa wax socda, ganacsi socda. Waa ganacsigaasi wuxuu kasoo bilaabanaya jaranjarta u hooseysa, wuxuu tegaa top, meesha ugu koreysa ee dabaqa ayuu tegaya. Adiga marka dhaqaalahaada ma istaagayo, kobacaada ma istaagayo, farxadaada ma istaagayso. Dabcan marka u horeysa xanuun ayaad maraysaa, halis ayaad qaadanaysaa, dhabar adeeg ayaad samaynaysaa. Laakiin waxaad ogaataa haddii aad guulaysatid oo aadan khasaarin, haddii aad khasaarto waad khasaarto, haddii aad khasaarto waad ku talagashay, waxay kuu noqonaysaa cashir, waad ka soconaysaa, next tilaabada labaad ayaad qaadaysaa. Laakiin haddii aad guulaysatay ama aad guulaysatay, run ahaantii waxaad noqonaysaa qof niyadiisa mar walbaba ay tahay qof farxad ku dheehan. Waxaad noqonaysaa sidoo kale qof ay u muuqato, qof uu u muuqdo ama ay arko fursadaha qaaliga ayaad ka mid noqonaysaa. Waqtigaada sidoo kale gacantaada ayuu ku jiraa oo ma tihid qof waqtigiisa loo maamulayo, sababtoo kambaniga waad maalgashatay, wax badan kaagama baahna. Keli wuxuu kaaga rabaa inaad xisaab samaysid, aadna isticmaashid thank card waxa la yidhaahdo, oo ah cashirkan cashirkii ka horreeyey. Cashirkan waa cashirka 12aad. Cashirka 11aad insha Allah soo daawado, cashiro badan ayaan duubay. Cashirka koowaad kana waa kii 12aad. Cashirka 11aad waxaan kusoo qaatay aan kusoo duubay in loo baahan yahay qofka marka uu rabo inuu horumar sameeyo ama ganacsi uu sameeyo saddex arrimood oo ah in qofka marka ugu horeysa uu tabcado, inuu takshiisho iyo inuu tawakasho, tawakal inuu Ilaahay tawakal saarto ayaan kusoo qaatay insha Allah. Marka aan leeyahay tabcasho maxaa kamid ah? Investmentiga kamid ah, waa inaad wax maalgashatid. Okay, takshiilashada maxaa kamid ah? Qofka wixiisa inuu isaga xisaabtamo, xisaab sameeyo ayaa kamid ah. Tawakaltu cala Allah, waa inaad Ilaahay talada saarid. Sidoo kale qofka markuu invest sameynayo saddexdaas ayaa laga rabaa inuu sameeyo. Waqtigaada wuxuu kuu noqonaa mid beeqaaman, reerkaada aad la qaadan kartid, noloshaada meeshaad rabta aad ku noolaan kartid, gurigaad rabta aad dhisan kartid. Maxaa yeele waxaa tahay qof kambani maalgashaday ee isaga aanan u shaqaynaynin saacado, laakiin waqtigiisa waqti yaro kooban, xataa haddii shir ay noqoto saacado kooban shirka kaga qayb galaya. Xisaab hadday noqoto daqiiqado kooban waxaa kula shaqeynaya. Waxaad samaysanaysaa accountant ayaad samaysanaysaa, lawyer ayaad samaysanaysaa. Waxaad noqonaysaa qof loo shaqeynaya mar walba, ganacsigiisida isaga ka warhaya aad noqonaysaa oo u banaan bixi karo, meel alaal meeshii raba aadi karo, noloshii reerkiisa la qaadan karo. Waxaa kuu shaqaysaa lacagta adiga ayaa maalgashatay, laakiin ma tihid kii lacagta u shaqaynaya, ma tihid, waad ka duwan tahay. Runtii maalgashigan waxaa laga yaabaa lacag badan inuusan kaa rabin. Hadda company One Life aan soo qaato maanta, company One Life waqti xaadirka qofka raba inuu maalgashado oo share u qaato $1,400 aa ka xigta hal share. Marka aad $1,400 ku qaadatid ee companyga maanta, inkastoo sheerarka sida aan sheegay ay hadda raqiis yihiin, ay sidii hore ahayn, maxay ahayd, aan la helaynin coinan badan, companyga mar marka kasii dambeyso coinankiis qaali ayay noqonayaan. Ugu dambeenna waxaa laga yaabaa inta haysata mooyaane in laga iibsado moogiye inaysan dadka cusub aysan helin coinan dabcan raqiis ah. Hadda maanta haddii aad companyga One Life rabtid inaad maalgashatid, tusaalaan kuu soo qaadaya, $1,400 ayaad baxsanaysaa, 5,000 oo coin ayaad helaysaa.
5,000 oo coin, halkii coin maanta imisuu marayaa? Halkii coin waxa uu marayaa waqti xadirkan $35 ayuu marayaa. Ilaa lacagta euro haddii aad isticmaashid, 30 euro ayuu marayaa. Kambaniga markuu suuqa imaado waxa dhici doona ma og, ma naqaano. Kambaniyaashii hore ee dabcan tusaale haddii aan usoo qaadano Bitcoin oo kale, Bitcoin waxay ku bilaabatay 10 cent oo lacagta doolarka ku bilaabatay. Maanta waxay maraysaa 7,000. Shalay waxaan eegay, $7,900 ayuu marayaa halkeeda coin. Ma la iibsan karo. Kaba soo qaad marka haddii aad tahay marka qof risk u bareeray, maanta waxaan kugula talin lahaa kambaniga maanta aan weli suuqa tegin ee rabo dadka in ay ka faa'iidaystaan waa kambaniga One Life. Tusaale haddii aan kuusoo qaato, kambaniyaal badanaa jiro aad ka faa'iidaysan karto, laakiin aniga ahaan dabcan maadaama aan ku jiro, waxaa waye dariiqa ama talada aan ku siin kara inaad ka faa'iidaysto ayuu kamid yahay. Runtii maalgashiga aad ayuu qofka ugu liibanaya hadduu sameeyo. Sidoo kale waqti yar oo qofka uu dabcan soo sameeyo wax soo saar fara badan, waxaa laga yaabaa hadda kambaniga suuqa imaanaya, qofka marka uu suuqa imaan rabo, markuu uu maalgashado, isla marka kambaniga suuqa imaado, waxaa laga yaabaa qofkii waqti kooban inuu lacag badan ku sameeyo, kusoo saaro. Haddii aad la bilaabatid ama tusaale ahaan investmentiga sidiisa maalgashi waay. Hadda waxaa jira kambaniyaal waaweyn ee Africa ka shaqeeya oo ah shidaalka, sida Kenya oo kale haddii aan soo qaato, Uganda oo kale. Kambaniyaashaasi shidaalka ah dabcan qofkii raba waan ku xiri karaa. Kambaniyaashaas haddii aad doonaysa inaad maalgashatid, waa shidaal shirkad weeyaan, dad badan ayaa isku leh, lacag badan ayaa lagu galaa. Laakiin maxaa la sameeyaa? 5ta sano soo socota ayaa lagu xisaabtamaa, 10ka sano soo socda ayaa lagu xisaabtamaa. Kambaniyaashaas aad maalgashatay 5ta sano marka lagu yiraahdo maxaa kaaga soo bixi kara? Lacagtaada aad gelisay afar jibaar ka badan ayaa kaaga soo bixi kara. Adigana kuma shaqaynaysid, waa lagugu shaqaynayaa, keli maalgashta ayaa tahay. Fursadaha qaaliga waa kuwaasoo kale in laga faa'iidaysto. Sidoo kale waxyaalaha uu ku fiican yahay maalgashiga waxay tahay adiga oo ka bilaabay, adiga oo eber ka bilaabay ayaad noqon kartaa qani. Adigoo eber ka bilaabay ayaad noqon kartaa qani. Wasaan kuu sheegay, $1,000 lacag aad ka bilowdo lacag badan maaha. $500 haddii aad ka bilowdo lacag badan maaha. Haddana waxaa laga yaabaa inaad qani ku noqoto lacagtaasi ay maalgashigaasi sanadadaasi aad maalgelinaysay ama dabcan ay lacagta kuu shaqaynaysay in faa'iido badan oo double aad ku dhibsato. Waxaa marka muhiim ah qofka inuu fahmo halista, qofka inuu marka hore qaato. Si uu halis u qaato qofka inuu maalgashta company, halistaasi markuu qaatana qofka si uu u kobciyo dhaqaalihiisa, horumar uu u gaaro, waa inuu halis qaataa. Waxaa looga baahan yahay waa inuu halis gacanta ku dhigaa. Sidoo kale qofka marka uu kambaniyaashan ku biiro, uu maalgashto, meel maalgashto, waxa uu ogyahay wax kasta qadarta Rabbi inay ku dhacdo. Shalay markuu halkaa maalgashanayo Ilaahay uu talada saartay, tawakalka uu ku gelay, Allah ayuu tawakal saartay. Maanta marka uu maal helo sadaqa ayuu bixinaya, deeqsi ayuu noqonaya. Wuxuu ogyahay qofka marka uu wax bixiyo inuu wax helo. Haddii maanta aad kumanaan doolar bixiso, kumanaan doolar oo double kusoo gelayso. Xataa calaashaan iska dhaaf qof islaam ah tahay adiga, kuwa aan islaamka ahayn ee dhaqaalayahanka ah ee richiska ah waxay kuleeyihiin marka ay ka hadlayaan, hadda aan soo qaata macalinkayga Brian Tracy, marka uu ka hadlayo Brian Tracy waxa uu ku leeyahay: "Ma doonaysaa inaad faa'iido? Haa, waxa aad haysaa bixi." Waxa xaqiiq uu ku leeyahay, haddii aad maanta qof masaakiin ah lacag siisid oo aad bixisid, adiga oo lacagtaada cash flow ku sameynayo, laba jibaarkeeda berri inay kusoo gelayso. Waxaad umalaynaysaa adigoo qof islaama iimaan leh. Dabcan qofka wuxuu noqonayaa deeqsi, waxa uu noqonayaa qof u shaqaysanaya aakhiriisa adduunkiisa labadaba u shaqaysanaya ayuu noqonayaa. In badanoo bulshadeena caalamka ama Soomaalideena kamid ah waxaad moodaa dadka inay xirxiran yihiin. Laguma dhihin diinta Islaamka, kuma ay dhihin ha ganacsan. Diinta Islaamka waa meesha ganacsiga laga soo bilaabo. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ganacsigana sidiisaba rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuu u duceeyey. Dadka diinta yaqaana way garanayaan. Waxaa laga yaabaa in badan oo bulshada caalamka maanta ama Soomaalideenaba gaar ahaan waxay aaminsan yihiin lacag badan ha raadina, aakhiradaad u shaqayso. Yes, aakhirana waad u shaqaysan kartaa, adduunkana u shaqaysan kartaa. Haddii lacag aad meel maalgashato, lacag kaaga soo baxdo, sadaqa ayaad baxsanaysaa. Haddii xajka aad tagto, waalidka xajka aad geyso, guriga nolosha ugu fiican aad ku noolaatid, yaa kuu diiday? Keli waxaa lagaa rabaa maskaxda inay shaqayso, mindsetka inaan dhisna ayaa loo baahan yahay. Waxyaalahan aan idin sheegayo qofka ma gaari kara ilaa aqoontiisa uu dhiso. Mindsetka waa inaan dhisnaa, aqoonteena fikriyan waa inaan dhisnaa, waa inaan aaminaa in wax kasta aan qabsan karno, heer kastana aan gaari karno haddii aan usoo jeesano oo aan qaadano riskiga. Okay, S waa maxay marka? Waxaan u laabanaynaa dhinacii kale ee ahaa midig oo ahaa B E S. B E S waxaan usoo kala qaadnay dabcan S ayaan ku hormaraya, ganacsi yaryar sida dukaamada xaafadaha. Maxaan niri? Ganacsiga yararka ah sida dukaamada xaafadaha. Okay, wax badan ayaan kasoo sheekeynay kaa. Haddaba kan inaan dabcan ka hormariya ayay ahayd taasi aad ogaataan.
Kan marka muxuu yahay ganacsigan dukaamada yararka qofka sameeyo? Waxaa laga yaabaa qofka inuu lacag yar helo, gacanta lacag yar usoo gasho, inuu dabakaayo waxa la yidhaahda ama kiyooso uu samaysto. Kiyoosahaasi muxuu sameynaya? Wuxuu kasoo saaranaya nolol maalmeedkiisa. Waxaa laga yaabaa biilkiisa wuxuu u baahday inuu kasoo saarto, laakiin ka badan inuusan ka samayn karin. Sidoo kale qofka dukaankaas yar maanta dhan waa inuu u xayirnaado, u agjoogaa, waa inuu waqti badan geliyaa. Muxuu noqonayaa marka? Waxa uu la mid yahay kii u shaqaysanayay shaqaalaha mushaharka saacadda u shaqaynaya ee lacagta u shaqaynaya lamid lacagta isku bedelan, wax yar ayuu dhaamaa. Waxa uu dhaamaa waxay tahay isaga ayaa u madax banaan oo maxay ah, isaga ayaa dukaankiisa iska leh. Laakiin ogow, haddii uu xiro ee uu ka tago meel kale aado, waxba lagama gadanayo lacagta. Marka biilka ma soo saari karo, kirada gurigiisa kama bixin karo, nolosha ma dabiri karo. Waa inuu markas dukaanka furnaadaa, shilinkii kasoo baxana ina uu isticmaalaa, ina uu dukaankii ku celiyaa. Noloshiisa waxaa laga yaabaa 10 sano, 20 sano. Aan soo qaata farmashiyaasha maanta Soomaaliya ka jiro. Dad badan oo farmashiyaal ah ayaa jiro, dukaamada lagu iibiyo daawooyinka. Inta badan waxa ay noloshooda ku dibiraan maxay tahay? Waxa ay ku dibiraan noloshaada keli ku dibir, wax ka badan qofka kama keensan karo. Waxaa laga yaabaa inay ayuuto galaan. Qofka markuu ayuuto galo, ayuutada markuu soo qaato, dukaanka ayuu ku celinaya. Maxay tahay? Alaabada ayuu kusoo gadaya. So qofkaani marka maxaa lagu yaqaanaa? Fikir joogta. Qofkii inuu marwalba fikir uu yidhaahdo, "Okay, xagee wax kaaga baxeen amay wax kaa lumeen? Maxaa kaa baxay?" Intii inuu dukaanka kusoo celiyo, uu sii biisho, uu kusoo celiyo, wax badan kama soo saari karo, mustaqbal fiican kama dhisan karo. Waa laga yaabaa inuu sadaqa ka bixiyo, dabcan dhinaca sadaqadoo kale inuu ka helo, laakiin wax badan ma agoon, sababto wuxuu ogyahay wuxuu isku celcelinaya. Shaqo joogta ah waa sidaan idin sheegay, isagii meeshii ayuu ku mashquulsan yahay. Hadduu ka tago, meesha way ka xirmaysaa. Waa inuu mar walba taagnaada. Sidoo kale dhaqaale aan kobcin ama istarin ama aan kordhin ayaa u badan ama waxyaalaha lagu yaqaano, waayo qofka qof ka tagay ayaa samayn karo in dukaan kale uu ka furo dukaankaasi yar haddii uu iska cuno qabatay oo uu sameeyo takshiil. Maasha Allah, takshiilka waa wax muhiim, qofku wuu ka samayn karaa, laakiin dadkoo dhan ma ka samayn karaa. Waxay u baahan tahay qofku inuu maskax, mindsetka inuu ka dhiso, maskaxda inuu dhiso ayay u baahan tahay. Sidoo kale isbedel badan ma jiro, qofkan isbedel badan ma samayn karo. Waxay ku qaadanaysaa xitaa hadday noqoto inuu waqti badan, lacag badan aruuriyo, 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 oo dukaankii mid ka bedelan wax xoogaa ka sarreeya uu sameeyo, laakiin isbedel badan sida investiga aan kusoo aragnay kale ma samayn karo. Sidoo kale baqiilnimo ayaa ku jiri karta qofkan, maadaama wax yar uu haysto. Wixii yaraa waxaa laga yaabaa inuu isaga isku celceliyo, inkastoo dadka qaar ay wax ka sadaqeeyaan oo qofkii dee hadda ay ku xiran tahay qofka sida uu alle uu beliga ay tahay ama naturalka ay tahay, laakiin haddana wax badan kama bixi karaan, waayo wixii dukaanka ayuu ku celcelinayaan. Midka ugu dambeeya marka, qodobka ugu dambeeya ee B ah. B waa qodobka ugu muhiimsan ee ugu sarreeya ee adduunka. Qofka wax uu qabto oo wax ka sarreeya aysan jirin weeyaan. Ganacsi ha noqdo, shaqo ha noqoto, shaqo la qabto, ganacsi la qabto, waa midka ugu sarreeya. Higher level waa higher levelkan lama wada gaari kara. I know inaan la wada gaari karin, lacag badan ay u baahan yihiin, laakiin waxaa loo mari karaa in la gaaro levelkan. Levelka investmentiga ahay ee E ayaa loo mari karaa in la gaaro. Isku xirmi karaan, waa silsilad. Haddaba muxuu yahay? Company aad leedahay adigu, qof brand uu leeyahay dhisay weeyaan. Maxay tahay? Waxaad samaysay company aad leedahay. Maanta companyga One Life brand ay leedahay Dr. Richard, gabar ayaa fikirtay oo hindistay oo brandkeeda u yahay oo samaysay. B ayuu u yahay marka iyada. Annaga wuxuu noo yahay E oo ah investment, laakiin iyada waxa uu yahay B, iyada ayaa iskale brandkan. Haddaba markaa qofkan brandkan iskale ee dhistay, ee fikirkan la yimid ee dhistay, waxa uu noqonayaa fikir qofka uu la yimid, waa fikir isaga uu la yimid. Fikrada ugu fiican waxay tahay in caalamkoo dhan fikirkaada aad gaarsiiso. Haddii dukaan yar aad samayso, oo sida haddii aan kusoo qaadan S oo kale, small badrifta ama small maxay ahaday business aad samaysay oo yar, micnaheedu waxay tahay inta kugu heeraaran ee qof ah ama deegaankaas ama magaaladaada ma dhaafayo. Laakiin B waa international ayuu noqonaya. Investment, maalgashi weyn wey, maalgashi gaari karo haddii la yidhaahdo gobollo, haddii la yidhaahdo wadamo gaari karo weeyaan. Haddaba markaa qofkaani maalgashigan qofkaan sameeyey, B sameeyey, ama kambaniga uu leeyahay samaystay ama brandka uu leeyahay samaystay, sideeba qaabkeeba isna uu kaga duwan yahay kuwii hore? Fikirkiisa ayuu kobciyey, islamarkaana aqoontiisa ayuu dhisay. Waxa uu kasoo saaray kambani weyn oo bulshada caalamka oo dhan ay ka faa'iideysan karto, sida One Life oo kale. Okay, qofkaasi marka muxuu noqonayaa? Qofkaasi wuxuu noqonayaa qof caalamka oo dhan u faa'iideeyey, caalamka oo dhan isaga dabcan horumariyey. Isaga noloshiisa wuu horumariyey, iska dhaaf tiisa ka badan wuu ka gudbay tiisa, marka bulshada caalamka ayuu u gudbay inuu horumariyo. Sidaa darteed qofka marka uu leeyahay Brandkan B marka uu leeyahay, waxa uu ku fikirayaa inuu bulshada caalamka oo dhan hormariyo, waayo fikirkiisii, aqoontiisii iyo brandka isaga u lahaa ayuu bulshada caalamka usoo bandhigay, bulshada caalamka ka faa'iidaysanayso, investment sameynayso. Isaga marka muxuu noqonaya? Waa qof loo shaqeynayo. Fikirkiisa ayuu kobciyey, wuxuu noqonayaa qof loo shaqeynayo, nasasho iyo dalxiis ayuu ku jiraya, bulshada caalamka ayuu ka qayb gelaya, meel kasta, meel alaal meeshuu doona ayuu tegaya, diyaaradu doona ayuu raacaya, dalxiisku doona ayuu qaadanaya. Maxaa yeelay fikirkiisa ayaa kobcay oo shaqeynaya oo bulshada caalamka ay maal xoolahaasi badan u bixinaysaa aakhiro iyo adduun iyo nolol farxad leh. Inta qofkaasi waxa uu u shaqaysanayaa aakhiro iyo adduunka. Sababta maxay tahay? Waxa uu haystaa wax ka maqan ma laha. Calashaan wuxuu keli uu heli karin waxay tahay inuu jannadii isaga isgeeyo. Ilahi subxana watacaala ayuu ku xiran yahay. Oo qofkii dabcan waxaa laga yaabaa inuusan isaga isdhihi karin, laakiin wax kasta oo adduunka nolol adduuneed ah ayuu samaysan karaa. Guriguu rabo, noloshuu rabo, halka uu doonayo inuu ku noolaado, ganacsigiisa wuxuu noqonaya ganacsi international, caalamka o dhan nooga shaqeynayo, ama wadanka hadduu hal wadan uu yahay, wadankaas dhan nooga shaqeynayo. Qofkii baa loo shaqeynaya, wuxuu ku nool yahay farxad, reenreen, horumar, iyo sidoo kale inuusan ka fikirin amaad maxay ahayd faqiir noqotaa, sababtoo jadwal ayuu wax kasta u sameynaya. Qofka markuu brand uu leeyahay uu keeno, jadwal raac ayuu noqonayaa, ganacsigiisana jadwalkaas ayuu ku soconayaa. Sidaas darteed marka wuxuu noqonayaa qofka dadka billionaireska loo yaqaano maanta, sida Bill Gates, Jeff Bezos iyo Bill Gates camal uu noqonaya, iyo kuwa badan oo ganacsato caalamka soo gala, top 10-ka caalamka soo gala ayuu noqonaya. Badanaa marka lama helo. Maxay tahay sababto ah? Waxay u baahan tahay qofka inuu sidaas sameeyo ama uu sameeyo company isaga uu leeyahay. Waxay u baahan tahay marka u horeysa qofka inuu helo mindsetkiisa, qofka inuu dhisan yahay, aqooni ahaan inuu ka dhisan yahay, fikir ahaan inuu ka dhisan yahay, geesinimo inuu ku filan uu haysto. Markaas ayuu gaari karaa. Dadka haddii si fudud lagu gaari karo barnaamijkan, qaybtan kambaniga ama brand qofka uu leeyahay si fudud lagu gaari karo, bulshada caalamka o dhan waxay noqon lahayd maalqabeeno ayay noqon lahayd. Sidaa darteed si fudud laguma gaari karo. Wadada ugu fudud ee lagu gaari karo company adiga aad leedahay ama brand adiga aad leedahay inaad samaysatid lagu gaari karo ee B lagu gaari karo waxay tahay inaad noqotid, inaad maalgashatid company kale. Marka aad maalgashatid, dhaqaalo badan kaaga soo baxa, dhaqaalahaada inaad adiga brand aad leedahay aad u abuurtid ayaad noqon kartaa. Haddaba marka maadaama kan ugu sarreeya ee aan sheegnay ee B ama qodobka B uu yahay halka ugu sarreeya ee ganacsi laga gaaro caalamka, qofka uu leeyahay isaga uu madax banaan uu ka gaaro, xagee baan u mari karnaa baan niri? Waxaan u mari karnaa inaan isticmaalno invest, inaan maalgashano, investor inaan noqono. Haddaba marka ka Xalwo ahaan aniga waxaan kula talin lahaa bulshadeyda Soomaaliyeed, horta midda shaqada ah xagga iska dhiga, shaqada mushahariga halkaa hala iska dhigo. Dadka maskaxda leh, aqoonta leh, wax fahmi kara, mindsetka ka dhisan ayaan la hadlayaa. Midda shaqada halkaa iska dhiga. Waxaan ognahay in badan, in badan oo bulshada caalamka ah maanta waxay horumar u gaari weysa waxay tahay in qofka uu qaato wadada shaqada, uu qaato mushahar, uu qaato oo ah in isaga uu u shaqeeyo, in lacag uu u shaqeeyo. Haddaba marka dadka mindsetka ka dhisan ee aqoonta leh ee barnaamijkayga ku taxan ee raba inay horumariyaan, ee raba inay horumar sameeyaan, waxaan kula talin lahaa inay sameeyaan investmentiga inay qaataan. Haddii aad haysatid dukaan yar oo sida aan kusoo sheegana S ah ama small business aad haysatid, isku day small businesskaas adiga oo gacanta ku haay inaad kaga faa'iidaysatid investment, inaad samaysid maalgasho kambaniyaasha kale, maalgasho kambani aad hubtid oo aad taqaanid. Kambaniga markaad maalgashanaysid waxaad ka eegtaa, cashirada hore ayaan ugu soo qaatay, cashiradeyda bilow ilaa soo daawada. Waxaad ka eegaysaa wax la yidhaahdo kambanigaasi visionka uu leeyahay, hadafka kambanigaasi uu leeyahay, cidda targetka u ah kambanigaas, halka uu hiigsanayo kambanigaas, inta ay la eg tahay kambanigaasi maskaxdiisa ama visionkiisa iyo missionkiisa inta uu leegyahay. Kambaniga aad maalgashanaysaan waa inuu ahaado kambani aad taqaaniin ee islamarkaana aad isleedahay isku halleen waa inuu ahaado oo aad kasoo baaraan degteen wuxuu yahay, aad soo barateen. Dabcan way jiraan kambaniyaasha markay cusub yihiin lama fahmi karo, laakiin haddii aad maalgashanayso ugu qaado riskiga, u baree riskiga. Haddii aad haysatid small business, riskiga u baree. Haddii aad haysatid mushahar oo ah aad tahay E oo aad tahay employer, u baree riskiga adiga oo ka shaqaysanaya. Kala qaybi waqtigaada. Haddii 8 saacadood aad shaqaynaysid, labada maalin ee fasaxa aad tahay isku day in aad abuurtid maalgashi oo kaga faa'iidaysa waqtigaadaas, mushaharkaadaas tagshiili oo ka dhigo, ka gasho invest. Waxaa laga yaabaa maanta inaad tahay bas inaad wadid. Wadamadan Yurub dadka jooga horan uga soo sheegay, shaqo kuma haya, sidaan soo cashiradii hore kusoo qaatay, cashirka cashiradii ka horreeyay.
Qaar baa dabcan waayeelada u shaqeeya, qaar baa musqulaha dhaqa, qaar baa tagsiilayaal oo noloshooda tagsiga ku dhintay, waqtigoodana halkaa ku baaba'ay, sokor ku wada dhacday. Qaar baa bas ku fadhiya 24 saac, bas ka shaqeeya, wax ka badan aan haysanin. Mafahant? Waxaa loo baahan marka adiga oo Soomaalida waxay tirahdaa, inta aad buul haysatid ayaa buul kale la dadayda. Waxaa marka waxay dhahaan, mafahantid, buulkaada intaad ku jirtid ayaa buul kale la dadaydaa. Haddii aad tahay mushahari, waxaan kugula talinayaa mushaharkaada adoo qaadanayso, adoo waqtigaada qaaliga ah lacag ku bedelatay, haddana isku day inaad investment raadisid, ka faa'iideyso waqtigaada. Hadhow marka aad halkaani maalgashato ay kuu soo baxdo maalgashigaadi 4-tii sano, 3-dii sano, 5-tii sano markay kuu soo baxdo, halkaasaad u wareegaysaa, lugahaada meel iskugu wareejiso. Haddii aad haysato small business, isku day maalgashi kambaniyaasha waaweyn maalgasho, kadib hadhow xaggaas isugu beer. Marka labada arrimood ee dadka aan kula talinayo maanta, bulshada i daawanayso ama i daawan doonto ama channelkayga ku xiran, walaalayaal, waxay tahay lagama maarmaan ah waa inaad qaadataan E iyo B. Labadaas waa inaad qaadataan, labadaas waa inaad qaadataan. Haddaba si aad, haddii aad tahay small business, haddii aad tahay, waxaad raadisaa investment si aad u gaartid company adiga aad leedahay oo B si aad u gaartid. Haddii aad haysatid shaqo E, haddii aad haysatid oo aad tahay employer, isku day invest inaad raadsatid, E inaad raadsatid, investment samee si aad u gaarto B. Wadada loo mara meesha ugu sarreysa oo ah billionaireska ah ee company adiga aad leedahay maskaxin ama dhaqaale adiga aad leedahay ama fikir adiga aad leedahay aad ku dhistid, waxaa lagu gaari karaa investment. Waa inaad investment samaysid oo aad maalgashid. Haddaba walaalayaal, insha Allah waqtiga waa idinku dheereeya, raalli ahaada. Waxaan u baahanaa waxay tahay dadkeena inaan ka saarno jahliga, dadkeena inaan ka saarno faqriga, dadkeena inaan ka saarno cabsida, dadkeena inaan ka saarno caqabadaha horyaalo. Waxaa loo baahan yahay maskaxda in la dhiso. Waxaanoo dhan in la sameeyo waxaa loo baahan yahay aqoon. Aqoonta maxay tahay? Qofka inuu mindsetkiisa dhiso, inuu qaato tababarada leadership training inuu qaato. Pagekayga waxaa ku jira cashiro badan oo leadership training ah oo mudane Sayid Cabdi, Sayid Cabdi dabcan duubay oo aan soo geliyay ayaa ku jira. Leadership traininga qaato. Muxuu kaa caawinayaa? Mindsetkaada inuu dhismo, maskaxdaada inay dhismo, cabsida inay kaa baxdo. Wuxuu kaa caawinayaa maxay? In aad ka gudubtid waxa la yidhaahdo cudurdaar. Dadkeena Soomaalida waxaa laayay waxay tahay cudurdaar. Waxaan ma samayn kari, ma qaban kari. Waxaas waa inaad ka gudubtaa. Qof walba oo Ilaahay subxaana watacaala fursad siiyey waxa uu haystaa chance ah inuu kaga faa'iidaysto, horumarna ka gaaro noloshiisa. So marka why are you worrying? Horumar ayaa idinka rabaa, walaalayaal, dhammaantiin. Aad baan idin salaamayaa mar kale. Cashirka waa idinku dheeray, intaas ayaan kusoo koobaya. Waxaan idin leeyahay guul iyo horumar ayaan idin rajeynaya inaan.